Mudane madaxweyne, ciidamada ma kala tegin, waa joogaan. Saad ku ogeedo shalay aad nooga tagtana waa ka xoog badannahay. Waa barbagando ciidanka loo geysanayo laguna xoojinayo khawaarijta waay. Waxaan leenahay berri waan xukumi doontiina, xanaf ha yeelanina.
Oo ah?
Xanaf oo ah yacni inaad tidhaahdiin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waa kala tageen. Aadan Yabaal amba Moqokori, Aadan Yabaal ka soo qaadba, ciidanka hadday ka soo baxana micnaheeda maan ciidanka inay jabeen, micnaheeda maan. Waxaa dhici karta in la hab dagaal looga soo baxa. Qaadir, xilli waxaa jirta annaga dhaawaceenna aan sugno, maxaa la haye, diyaarad, maxaa la haye, isheeg leeyihiin UN-ka leedahay aan sugno. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Horta dagaal marka la yidhaahdo, dagaal horta waxaa fahmi kara ninkii lugta la galay ka qayb qaato. Dagaal marna waa lagu riixaa, marna adaa wax riixo, marna waa lagu soo riixaa. Markaa dib ugu laabano dagaaladii islaamka, Uxud, Beder, Nabi Maxamed dagaaladoo gala oo dunida u fadli badnaay, dagaalada qaar waa lagu jebiyey, dagaalada qaar waa lagu jebiyey. Dagaaladii aa xasuusateen islaamka 70 laga dilay, gaaladana 70 laga dilay, waa lagu jebiyey dagaalada qaar. Marka haddii ciidamada waxaa jirto dagaa ta maxaa lahay waxaa jirto hab oo ciidamada uga soo baxo furmaha jirto, meel uga soo baxo. Tusaale ka soo qaad Aadan Yabaal amba Moqokori, Aadan Yabaal ka soo qaadba, ciidanka hadday ka soo baxana micnaheeda maan ciidanka inay jabeen, micnaheeda maan. Waxaa dhici karta in la hab dagaal looga soo baxo idoo loo fiirinayo istaraatiijiyada meesha ay ku taalla, Aadan Yabaal ku taalla, idoo loo fiirinayo xajmiga cadowga ku soo wajahan meeshan iyo ciidanka jooga, iyadoo loo fiirinayo. Soo mar maxaa yeele aninka ma doonayno wiilasha inay naga wada dhamaadaan. Soo marka meelaha qaar waxaa looga soo baxaa, maxaa la dhahaye, kaarta ciidana looga soo baxa, kaarta ciidana looga soo baxaa. Meelaha qaar oo la weerarayana waxaa suurtagala marka horeba, marka weerarka la qaadayo, midna waa qabsasho oo waxaa loo weeraraa meesha in la qabsado, la joogo, la deganaado. Midna waa burburin, in cadowga meeshaas la tago, la naafeeyo, la burburi, kadibna maxaa la dhahaye ciidamada dib ay usoo laabtaan. Hadba waxay ku xiran tahay bixitaanka meel laga soo baxayo. Marka hore dagaalka qaabka loo qorsheeyey, dagaalka qaabka loo qorsheeyey ku xiran tahay. Sax waaye, raggeena siyaasiyiinta oo madaxdeena hore oo soo wada maray oo mar walba la taagan annaka inay yacni ii sheeg, mar walba noo taagan annaka inay waxyaabaheena iyo weaknesskeena ay raadiyaan, weaknesskeena ay raadiyaan, mar walba u taagan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed midaan leenahay, siyaasiyiinteena madaxda noo naqa doonana midaan leenahay. Waxaan leenahay berri waan xukumi doontiina, xanaf ha yeelanina.
Oo ah?
Xanaf oo ah yacni inaad tidhaahdiin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed waa kala tageen, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed inaad tidhaahdiin yacni Way kala carareenoo meel shabaabkiyaa xoogeysta.
Soo carareen.
Ogaaw, waxa aad dhiirigelinaysa waa khawaarijta. Waa kulama adoo madax ah aad ereygaada uu ka soo baxa ciidamadii waa kala tageen, waa waxaa xoojinaysid oo aad dhiirigelinaysid oo aad dhiig aad ku shabaysid waa khawaarijta, waa dhiigya cabta. Soo markaa madaxdeena waxaan ka codsanaynaa ciidamada maantay aniga 10 sana ku 11 sana ku jiraa ciidamada. 2025-ta u malayn maayo inay jirto xilli aan ka awood badanna. Cabdiqaadir, xilli waxaa jirta annaga dhaawaceenna aan sugno, maxaa la haye, diyaarad, maxaa la haye, isheeg leeyihiin UN-ka leedahay aan sugno, UN-ka leedahay aan sugno, oo askariga suurtagal tahaba intuu diyaaradda ay sugaysay la tuugaayo, processka la maraayo, ii sheeg inuu dhiigbax u dhinto maanta. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu kasta maanta askarigii hadduu hore ka dhaawacmo in helicopter xoogga dalka Soomaaliyeed oo leeyahay ay kor taagan tahay ee hore laga qaadayo. Waxaa Ilaahay kalka hore Annaka marka la yidhaha balansiga, power balansiga marka la yidhaho, awoodda annaka iyo argagixisada marka la yidhaha, xilliga hore waxaa ii sheeg waxaa iska ag dhoweyn xagga dhanka awoodda hubka iska ag dhoweyn, laakiin imaashadii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo xoogga geliyey in ciidanka agabka haysto, agab u helo, oo xoogga gelshay in ciidanka amba dalka laga qaado dhunaqabateeta hubka ah. Maanta ciidamada hubka ah ku dagaalameen waxaa kamid a ma axaad maxaa lahaye BM yaa kamida aa haysano oo xoogga dalka leeyahay, ma 30 hoobiya la dhahaa kamida. Marka maanta ciidamadii way dhisan yihiin, intana waa ka tiro badannahay, intana waa ka awood badannahay. Marka siyaasiyiinteena waxaa leenahay, war Xasan Sheekh ma lahan ciidankee, dalkaa leh. Marka haddaa Xasan Sheekh ku mucaaradeyso, ha ku ciidanka ha ijaafin adoo Xasan Sheekh mucaaradayo. Dal ciidankan shalan waa soo xukuntay, birina waa xukumi doontaa.
Ma wax la inkiri karaba hal degmo ma aha meesha laga soo baxay, waa in ka badan ama ku dhawaad 10 degmo waay, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhex markii lasoogu daro. Ma wax la inkiri kara miya khalad dhaca ama istaraatiijiyad ama qorshe la-aan inay arrinkaasi ku dhacday?
Wallahi kulley maxaa lahayay, dagaalada dadka hadda gacanta ku hayo waa ugu kalsoonnahay, maxaa la dhahay, 100% in ay dagaalka argagixisada ee daacad ay ka tahay. Marka mar walbana marka shaqa la qabanayo, arrimaha technicalka marka laga hadlayo, waxyaabaha gacmaha laga qabanayo marka laga hadlayo, mar walba wuu imaanaya gaab yar wuu imaanaya. Micnaheeda maaha markaas in la fashilmo ma ahan, micnaheeda maahan in la fashilmo ma ahan. Gaab hadduu yimaado micnaheeda in la fashilmo maahan, ee waxaa la qorsheynayaa, ii sheeg, qaabkii dib loogu laaban lahay, qaabkii dib loogu laaban la qorsheynayaa. Haddana waxaan rajeynayaa insha Allahi maalmaha soo socda ama bilaha soo socda degmooyinkaas aad sheegaysiin, ii sheeg, la leeyahay hadda raggeena madaxdeena hore ay leeyihiin waa laga soo baxo, fashil dowladda ku fashilanta la leeyahay. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socota in dowladda gacanteeda ay kusoo noqon doonaan.
Waa tahay. Laba arrimood ayaa dadka qaar ay u sababeynayaan inay ku dhacday. Kow waa xog la-aan ama sirdoon ahaan in ciidanka taasi ku dhacday in Shabaabku ay soo weerartamaan xilli hiir ah. Midda labaadna in ciidanka ay yihiin kuwa sida lagu dhaliilaba balwad loo geeyo inay taas ku dhacday. Doodaas maxaa ka qabtaa?
Wallaahi Cabdiqaadir, doodaas horta waa dood raqiis ah waaye. Ciidamada waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdo, maxaa lahaye, military intelligence waxa la yidhaahdo amba hoggaan la yidhaahdo sahanka iyo sirdoonka la yidhahdo, oo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda uu talis sirdoon uu ka dhigay. Xog siisaba ciidanka, ii sheeg, siisa wuxuu ku shaqeeya waxaa kamid a waa xogta, waa ciidanka wuxuu ku shaqeeya. Sidiisaba ciidan meel ma deganaa karo haddoona J2 amba maxaa lahaya sirdoonka haddoona la shaqayhiin ma deganaa karo. Marka ninka la dhahaayo, ii sheeg, amba qofka dhahaayo ciidanka sirdoon ma lahan, haw sidee siduu ku ogaaday ciidanka sirdoonka ciidankiisa ku ogaaday? Kow, ma galka amniga gacanta kuma haayo. Laba, ciidamada kama tirsano. Saddex, ma ahan taliyaashii ciidamadaas hogaaminaya, ma ahan maxaan lahayay oo xukumaya ciidamadaas kamid ma ahan. Marka waxaa u aniga aan isleeyahay waa rag asxaabteena ah oo aan sugaynana beri inay noo imaan doonaan, nasoo hor istaagi doonaan, noo khudbey doonaan, dhihi doonaan madaxdiinaan nahay, haddana nacaynayo, na dhahayo waa fashilateen, ii sheegay ma lihidiin sirdoon, ma lihidiin. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa brobagando ciidanka loo geysanayo laguna xoojinayo khawaarijta waay.
Waa tahay captain, si toosa haddii aan u abaarno Sheekh Shariif, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya soo maray kumeel gaarka ahaa, waxa uu habeen dhexe sheegay in Shabaab dalka uu qabsaday.
Weli ay sii qabsanayaan, ciidankiina ay kala jabeen. Arrintaasi maxaa ka jira? Adaa ciidanka ku dhex jira.
Noocaas madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, no, waa horta waa daawaday clipkaas, waa daawaday. Marar qaar ani waxaa isiray waa i amuu yahay, maadaama ii sheeg Shariif uu kamid yahay madaxda aan u hayno, maxaa la dhahay, qadirinta aadka u weynta u hayno uu kamid yahay, dalkaana soo maray lana dagaalay argagixisada wakti badan iyo dhiig badan Ciidan dhiig badana soo geliyey, ciidamadana fahamsan.
ciidankana fahamsan.
Marka waxaa leeyahay haddii madaxweynehiin ay ka gashay siyaasadda way ka gashay, waxaan leenahay mudane madaxweyne, ciidamada ma kala tegin, waa joogaan. Saad ku ogeedo shalay aad nooga tagtana waa ka xoog badannahay. Dalkaana intii gabar Soomaaliyeed ee nooshahay argagixiso ma qabsanayso. Maxaa ku dhahay? Intii askari, intii gabar Soomaaliyeed ay nooshahay dalkan argagixiso ma qabsanayso. Marka waxaan rajeynayaa ciidamada iyo shacabka ha isgarabsadaano, yeena dheg jalaq u siin ragga siyaasiyiinta ah ee kursidoonka ah miirkooda dhanba u aaday kursiga. Haddii uu dalka qabsado argagixiso, ma nolol baa jiraysa, Cabdiqaadir? Haddii xayaad argagixiso dalka ay qabsato, jaziira ma lagu kaabeyn garay karaa? Haddii argagixiso dalka ay qabsato, waxbarasho ma jire. Haddii argagixiso dalka ay qabsato, noloshii caadigahayd ma soconayso. Marka raggeena siyaasiyiinta ah ogaaw arrimaha amniga, haddii qofkii soo kacabo, hurdada ka soo kacabo, uu yiraahdo amniga, uu yiraahdo ii sheega amnigii baa khatar ah, amnigii baa argagixisaa waxay taagan. Hadda rag waxaa arkay ii sheeg dhahayo afarta gees ee magaalada argagixisada aa taagan. Shacabkiina way ujeedaan inay afarta gees ee magaalada inayna argagixiso taagnayn. Soo markaa way fahmeen shacabki. Siyaasi rabo boorsadiisa jaziire ee taale ee guri ka degan jaziire, hotel jaziire ka degan, ee rabo markii shacabka isku dhex yaacaan ee dhibaato ee la galaan inuu diyaarad ka raaco ee qurbaha ee tago.
Yaa loo sheegaa fariintaas marka?
Fariintaas waxaa u sheegaynaa shacabka inayna dhegahooda wasaq ayna gelin, ee ciidamadina dhisan yihiin, ciidamadina ay howlgalayaan. Sheekada ah argagixisaa dalka qabsaheysana, inta askari nagalo argagixisa dalka qabsamayso.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.